Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walibood caawa caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn sportiga channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa wararka cimaamad kutuurka ah, wararka shidan, wararka caawa suuqu gelgelaya oo uu ka mid yahay ninkoo jabkiisa, ninkoo kale farxadiisa weeyaan, kadib markii maanta wadahadaladii Neymar ee Barcelona uu gabagaba u muuqday, uu soo gabagabayo, uu burburayo. Caawa war weyn baan ku hayaayo. Neymar waa Real Madridoobaya. Telefoon baa dhacaya. Alow, war ninka la hadlaya ma Bareysba? Ha, war aduu yaa? Waa qofma? Waa Sheekh Naasir Alkhaliifa. War ma shiiqayni? Ha, Khaliifa ma ila hadlaya? Ha, war niyo maxaad caawa ii soo wacday? Ma Mbappe bay siinaysaa? Ma Mbappad i siinaysaa niyahow? Maya, Neymar baan ku siinayaa. Anuu ma doonayo qolyaha Barsho inuu ku biro, adigan kaa iibinayaa Madridow. Real Madrid haddaad tihiin, idinku baan idinka iibinaya, ma doonayo qolyahaas Barsho inuu aada Neymar. Wararka ugu dambeeya caawa, Real baa dhexda ka qabsanaysa cayaartooga Neymar. Ninkoo jabkiisu waa kaayo, ninkoo farxadiisa weeyaan, iyo qodobo kale baanu caawa ciyaaraha kusoo qaadan doonaa. Iyo suuqa iibsigu ciyaartooga, Left Check waa cusboonaysay heshiisku. Waliba ciyaaryahano waaweyn oo caan bay maanta Inter Milan suuqa soo dhigtaa, kuwii wax gadan lahay May Morata oo Atletico laga iibinayo, iyo qodobo kale ayaanu soo qaadan doonaa caawa ciyaaraha ku saabsan. Haddii uu sidan sameeyo cayaartooga lagu magacaabo Maxamed Salah, isagabaa ku guuleysanaya sanadka soo aadan jaisadu caanka ee Ballon d'Or, iyo qodobo kale oo muhiima oo kala iibsiga ku saabsan baanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaruhu qayb ka yahay. Daniel Alves is back, waxa uu ku laabanaya Barcelona. Wararka ugu dambeey baan arrinkan kaga haya iyo qodobo kale oo muhiim ayaanu soo qaadan doonaayo. Wal barwarkiyo faahfaahsan. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, saaxiibayaal. Ahey, baryahan aniga maa 90 daqiiqa idinku noqdo ciyaarta, 90-ka daqiiqa ciyaarta maa idinku noqday. Marna waa idinka nixinamiya, marna waan idinka qoslisiinayaa, waan idinka farxinayaa. Suuqaasaaska suuqu xaaladiisa marba dhinac buu kuu rogayaa, marba suuqa dhinac buu u shidmayaa, marba dhinac buu u wareeganayaa, marba intuu suuqa intuu jiro inta u baxayaa. Marka xaaladu suuqa waa isbedelayaan. Caawa warka ugu weyn ciyaaraha wuxuu yahay RBSG maxaa xaasidnimo ku ay ku jajabtay. Anu maraan sheegay Sheekh Naasir Al Khaliifa a ciyaartooy laga soo qaadan karaa anu ma qabo. Weli Barcelona iyo PSG naceebka isku qabaan darteed, Barcelona habarteed ma ku dhacdo inay Neymar waa rabnaa xataa tirahda. Intaan baryahan raadinayaan hal mar Barcelona si cad oo raganimo leh PSG mayn u yiri Neymar nasiya, umaynu dhihin. Si cad waad oo raganimo ku jirto umayn dhihin waarayaa Sheekh Naasirow, ciyaaryahanka baanu kaa rabnaa. Barcelona dhamarka gambasho iyo luuqluuq bay ku jirtaa. Barcelona dhibkeedu waxa waa lacagta ma fardhinayso, sida Real Madrid oo kale ma fardhinayso. Real meeqa Joviga la keenay, Hazard la keenay, Mendy la keenay, rag oo dhedheel maaha raggaas, yaa cimudkooda tuuriyaal waa nimankaas, waa Pogba la sugayaa. Marka nimankaas niman lacag beesada fardhinaya waa Barcelona. Marka koo madaxweyne u ahba lacagta hadda oo iska dhaaf Neymar lacagtiis ma rabi inuu soo gatee, lacagta Griezmann lagu qaadan lahaa uu hadda aan kiskisayna uu leeyahay. Griezmann 120 milyan bay ku gadanayaan Barcelona. Markii hore 200 buu joogay, suuq ka joogay, hadda 120 milyan buu noqday. 120-kii milyan bixiyaa laga kari laayahay. Ee waxay Atletico ay leeyihiin, war niman yow, lacagta ma wada dhiibi karnee, deen deen aan ku dhiibno. Ya arkuwaas shaqo ma ahan. Ariya ninkan meesha warba ka dhaco, nin lacag haysta bay xaaja u dhamaatay. Madrid lacag bay haysaa. Marka PSG cadownimadeeda fiiri, intay Barcelona u diidayaan baa Neymar cad waxay waceen Madrid. Perez baa loo wacay, waxa uu wacay ninka la yiraahdo Nasir Khaliifo. Waxay wararku caawa leeyihiin Sheekh Naasir inuu u bandhigay ciyaartooyga kanu kooxda Real Madrid inuu ku biro. Waxaana uu wacay baa leeyahay Florentino Perez, uu u sheegay haddii uu doonayo inuu Neymar iibsado. Ma aan hal jeer baa lagu yiri, laba jeer buu Sheekh Naasir wacay Florentino Perez, ka dhaadhiciyay war Neymar ka inuu ku iibsado laan uma doonin in Barcelona ka iibiye. Xiriirka xun ee u dhexeeya Barcelona iyo PSG ayaa ka dhigaya Sheekh Naasir inuu ku xumeynayo Barcelona. Waxa uu wacay baa leeyahay Real Madrid oo uu ku yiri war Neymar iga iibsada. Real xataa waa isku laabatay, maxaa yeelay Perez ninkan aad buu u doonayaa, maxaa yeelay qaabka ciyaareedkiisa ninkan aad buu u jecel yahay. Laakiin waxaa leeyahay Real Madrid qorshaheedu hadda ma ku jiro Neymar. Haddii inta aanan la keenin ciyaaryahanada badan hadda la soo xaabay, intaan la keenin, haddii ay maalin dhaweed Sheekh Naasir u wici lahaa Madrid, waa la iibsan lahaa baa leeyahay. Laakiin hadda budgetku Madrid waa isku egyahay oo intii la rabay ciyaartoy Madrid way qaadatay oo kooxdu waxay la wareegtay ciyaartoy kala Eden Hazard, Jovic, Mendy, Militao, rag badan bay kooxdu gurubsadeen, lacago badan bay kooxdu bixisay. Waxaa la leeyahay maanta xilligay soo wacayso PSG Sheekh Naasir wacay Real Madrid, haddii uu wici lahaa Bil ka hor uu dhihi lahaa naga iibsan nimankan, waa laga iibsan lahaa, laakiin waxaa leeyahay Madrid waa soo diiday dalabka ka yimaada kooxda PSG. Neymarka lagu tutuuga macnaa adi Neymarka markii lagu xumeynayo oo lagu diidayo Real, waxaa loo iga gata. Laba mar ninka wacay baa leeyahay, Sheekh Naasir uu wacay ninka Bareys uu yiri: "War nin iga iibso ninkan, ku cimaamado nimankaas kaama siinaya, cadowga kaama siinaya, adigu ku cimaamado ninkan qaado." Laba jeer buu ka dalbad baa leeyahay. Yow Sheekh yaa wuxuu wada luur Neymar iga gata, iga gata, iga gata. Sheekh Naasir ma doonay Neymar inuu kooxda PSG kusoo laabto. Waa run, Neymar iyo Khalifa dagaal baa ka dhexeeya, laakiin intuu Barcelona ku beeri lahaa cadownimo wuxuu ku gaaray inuu Madrid siiyo, maxaa yeelay colaad xun baa ka dhexaysa mar walba. Barcelona Verratti markaa dalbatay PSG waa loo diiday, waxay ka dalbatay Rabiot oo hadda ku biiray kooxda kubadda cagta ee Juventus. Sidoo kale rag kaloo baa jiray, Di Maria ku jiray. Colaadda iyo xiriirka xun u dhexeeya Barcelona iyo maxaa la yidhahdaa PSG baa sababay inuu Sheekh Naasir waco ninka Bareysa: "Waar Bareyso, waa war ma shiiqi, war ba war Sheekh Naasir Khalifa miya? Ha, war yaa shiiqo, maxaad iga rabtaa caawe? War waadba timide, war ma inbabaad igu cimaamadaysaa? Cunuga ma isiin rabtaa? War yaa cunuga waa iga taataabaniyo Bareyso, miyaan taleef amaan taleef kugu damiya? War waa igu damin, waan kula kaftamaya. Cunugu se waa la isla arkay, laakiin yaa saaxiib yaa ha war cunug maaha, cunug laga yaa waaye. Anu cunugaas ay weydiiniyo waa yahay, waan wada hadlaynaa markaayo. Maxaad iga rabtin niyahow? Ninka Mbappe waxaan ku siin lahaa Neymar yaa oo Neymar waad siinaysaa ee qolihii Barshe kaa rabay. War waxaas wax ma siinaya, anigu wadaan ku siinayaay Real. Laakiin waxaa la yidhi dalabkii ka yimaaday PSG ee Nasir Khalifa way diiday, maxaa yeelay hadda Real qorsheeda xagaagan kuma jiro Neymar, laakiin dabcan haddii xagaaga dambe ay Mbappe weyso, Neymarkay gacanta ku dhigaysaa. Xagaaga dambe Madrid waxa u qorshaysan in Mbappe ay qaadato 2020-ka. Madrid dagaalka ugu weyn ay ku qaadaysaa PSG oo ay ka dalbanayaan ninka Mbappe la yiraahdo, lacagtay weydiiyaan bayna Madrid bixinaysaa. Marka sanadka dambe ama Mbappe xag ka soo qaadanaysaa ama Neymar bay ka soo qaadanaysaa. Rajadii ahayd Neymar uu ku biiray Barca way dhimatay, waa ka ciyaartoogu Real Madrid baa lagu tugtuugayaa, walow Madrid ay leedahay hadda anagu ma doonayno. Marka Real lagu tuugtuugayo, adina waa lagu diidayaa. Aday ma Barcelona raganimo ku jirtaba ay ku dhahaan Neymar aan rabnaa, Sheekh Naasir ay ka wada cabsanayaan. Ilan Sheekh Naasir bees hala bixiyo dhaha, 300 milyan hala bixiyo dhaha, Barcelona kabtaas ma gashanayso. Wararka kale ugu muhiimsan iyana caawa cayaaraha iyo suuqa iibsigu ciyaartooga waxaa ka mid ah war laacibiin waaweyn baa suuqa iska yaala, oo waa Nainggolan iyo ciyaartooga Mauro Icardi. Labadu ciyaartooyba maanta waxay kooxda Inter Milan cadeysay, weliba directorka Inter Milan uu cadeeyay, Beppe Marotta, wuxuu cadeeyay in labadu ciyaartooyba ay suuqa yaalaan. Wuxuu yidhi labadaas ciyaartooy qorsheena kuma jiro, waa iib, ninkii raba ha iibsado. War raajac waa idin anfacaya Nainggolan, ninkii khad dhexe ku hel. War Manchester baa raadin jirta Nainggolan. War iyo Icardi aaw dadka waryahanada raadinaya? Ar dadku shaqo xumaa, waryahay ragga ma soo qabsataan Icardi iyo Nainggolan ba. Waxaa maanta Inter cadeysay inaanu qorshooda xagga dambe ka mid ahayn, maxaa yeelay Antonio Conte ma doonayo labadan ciyaartooy. Labadu ciyaaryahan ba caawa suuqa yaalaan, ciddii gadanaysa waa gadan kartaa, waa iib. Warkoodu waa cad yahay, war marba waxaa dib lagu yiri qorshayna kama mid ahan. Warkaas waa cad yahay walaalkeygiyo, meel loogu noqonayo malaha. Waa iib bay leeyihin Inter Milan labadaas laacibo. War wixii gata waan arki doonaa. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyanu caawa cayaaraha ciyaartooga lagu magacaabo Loftus-Cheek baa heshiis qalinka ku duugayo, 150,000 isbuucu kaga qaadanayo kooxda Chelsea. Waa heshiis muddo kooxdanu 5 sano soo aadan ugu ciyaari doono. Ayaantan u dhaawac buu ku maqnaay Chelsea, marka kuweedii hore bay iska saxiixanaysaayo suuqu maadaamay ka ganaaxan tahay, kuwoodii hore isku jacbursanaya, yacni isku aad-aadisanayaan. Heshiis 5 sano baa qalinka ku dugay maanta Loftus-Cheek. Waxaa kaloo ugu misan iyanu caawa ciyaaraha still Madrid way doondoonaysaa Pogba, iyadoo saakay wararkeen hore aan idinku soo gudbinay in wakiilka ciyaartooga Pogba uu yiri Pogba inuu baxayo madaxda Manchester iyo macalinka way ogyihiin. Weliba anigu hadda waxaan wadaa, uu yiri, qorshuu Pogba ugu bixi lahaa Manchester, kooxda Manchester. Oo warkiisu waa cadeeyey ninkaas, wuxuu yiri saakay Pogba waa baxayaa, qorshihiisaan hadda wada uu leeyahay. Warkaas ma waa cadeeyey. Hadda warkii ugu dambeeyay waxay leeyihin Madrid baa aad ugu dabagalaan galanaysa ninkan oo aad ugu jajabaysa. Waxaanay Madrid ku doonaysaa baa laleeyahay lacago 72 milyan oo lagu daray midkood Gareth Bale iyo Isco. Ya war waa idin anfacayaan baa malaynaya. War Bale iyo 72 milyan isku qaata ama Iska iyo 72 milyan isku qaata. Iska jikatooro waad aragteene, kubadda saan ya u garaangaraynayayo, u kala waxaynayo. Maantana ciyaartoogu waa marayayo, waraysi buu ka qaadayaa. 72 milyan iyo Bale cimaamad kutuur waan walaynaya heshiiska ka ama Isco cimaamad kutuur wayaan. Marka Madrid waxay doonaysaa inay ninkan gacanta ku dhigto, qorshahaas baa loo dhigay bandhigay Manchester. Dhanka kalena kooxda Everton waxay si lama filaan ku qaadanaysaa ciyaartoogii hore ee Chelsea, Diego Costa. Master Qayla quuta soo laabanaya 90-ka, waa dagaalamaya oo buuqabaya isagu dhan, buuq iyo dagaal iyo feer iyo farlaab. Walla ninkan Chelsea waa ku faa'iiday marguu, laakiin markuu ka baxay bay fishilmeen. Haddaba Diego Costa waxay wararkii ugu dambeeyay leeyihiin madaxweynaha kooxda Everton Farhad Moshiri ayaa doonaya inuu ninkan dib kooxda u dalbadaan oo ay usoo iibsadaan. Mar buu ninkan ku dhawaaday inuu kooxda kusoo daro ninka kanu 30 jirka ah. Waa markuu ka baxayay Chelsea 2007-dii ayuu ku dhawaaday madaxweynaha Everton inuu kooxda usoo iibiyo, laakiin haddaba Everton dib ugu laabatay baa leeyahay, ninkan Atletico Madrid iskaga tegaya. Marka Diego Costa inuu Everton waa suurtagala. Oh alla ilaahayo, waad dheer tahaye.
Waryaha wiil yahow geelow guraalux baa tahay ee gambalalax. Maanta Jurgen Klopp wuxuu ka yaabay ninka lagu magacaabo ninkaas Van den Berg oo maalin labaad Liverpool ay la soo wareegtayo. Waa nin kaloo Hollandaise ah. Macnuhu baryaha Liverpool waa iska Hollandaraysan tahay oo ragga Hollandayska la wareegaysa. Van Dijk baa shaafiyey oo yacni ay ku heleen oo difaac lama maraan noqdayba, muxuu noqday Master Georgio isku noqdayba, isagu waa la mari laayahay maadaama Van Dijk ay haystaan. Van kale hal raadiyo yirahdeen Holland ah, isaguna hanoo Van Dijk. Markaasi waxay Liverpool soo iibsatay wiil khatar badan la wada sheegayo inuu difaaciisu khatar yahay oo la yiraahdo Sepp van den Berg. Maanta Klopp ayaa dib ugu soo laabtay tababarka Liverpool oo bilaabaya tababarkii ugu horeeyay. Sanadkii hore ku fashilmay Premier League inuu qaado, sanadka soo aadan wuu doonayaa, walow Champions League ku cimaamatay. Maanta ciyaartooygu uu Melwood kula kulmay, laakiin waxaa yaab ahayd inuu la kulmay wiilka dheer ee kooxdu ay soo iibsatay ee Van den Berg. Klopp wuu naxay markii madaxiisa laga kormaray. Wuxuu yidhi: "Alla ilaahayo, wiilkaygii yaraayo cusbaayow, aad baad u dheer tahay. War wuu idin anfacayaa hadda kadib kahorna geeska ka imaado. Labana wada biraad haysataan, birihii dhaadheerabaad haysataan oo Van Dijk iyo ninka kan ee la yidhahdo Sepp van den Berg." Klopp baa iska yaaba maanta, wuxuu yidhi: "Ay ya oo dhiri badnidaaba." Warar kale ugu muhiimsan caawa ciyaaraha waxay leeyihiin Manchester City waxaa laga yaabaa in lagu dulqaado ciyaartooyga Harry Maguire. Waxaa tartanku soo galay Sir Alex Ferguson oo doonaya Harry Maguire inuu ka dhaadhiciyo inuu Manchester tago. Maxaa yeelay Ferguson wuxuu ahaa ninkii talo weyn siiyey Harry Maguire markuu 17 jir ahaa. Waxaanu hadda ka hor telefoon ka wacay Ferguson baa lagu leeyahay sanadii 2011-kii, isagoo daawaday qaab ciyaareedka Harry Maguire isagoo koox yar u ciyaaraya. Maalintaas wuxuu ku yidhi Ferguson markuu wacay Maguire, wuxuu yidhi: "Harry Maguire," waa 2011-kii markuu 17 jir ahaa. Markaasuu Ferguson wuxuu ku yidhi: "Wiil yahow, dadaalkaaga halkan ka sii wad. Waxaa tahay laacib ifaalo muuqda leh, waxaa tahay laacib soo nuuraya, soo socda. Waxaan ku rajaynaya," yidhi, "inaad sidan kusii wado qaab ciyaareedkaada. Maalin maalmood kamid waxaad arki doontaa," yiri, "kooxaha waaweyn inay isku kaa dagaalaan." Hadda waa ka City United baa isku haya, maadaama hadda kahor uu tala weyn siiyey Ferguson 2011-dii markuu ninkan lamakasayga ahaa aan la aqoon. Hadda waxaa leeyahay Ferguson ayaa qayb ka qaadanaya inuu qalqaalo u galo ciyaartoon sida kooxda loo keeni lahaa, maadaama Maguire uu hadda ka hor ninka kanu caawin ka helay oo uu tala ka helay. Haddii lagu col yirahdo: "Warya Harry Maguire, ah, war ma Ferguson weeyaan, ma odagii dhama? Ha, warya waxaan kaa rabaa, soo anu hadda kahor kuma cimaamadin? Ha, soo tala kumaana siin? Ha, soo maanta waa kanay kooxdeeda Manchester baa ku doonaysa, iska diid City oo Manchester kusoo biir camal." Ya City waxay warar ku leeyihiin City ma ogtahay ayagu dadku lacagta fadhiya inuu inkastoo Sheekh Mansuur haystaan oo lacag badan, haddana City waxay iska ilaalisaa dhaqaalaha iyo suuqa loogu ganaaxi karo. Marka waxay warar ku leeyihiin xataa Man City waxay u badan tahay in Maguire heshiiskiisu ay ka baxdo, maadaama 85 milyan lagu doonayo. Hadda Ferguson ba arrinta soo galay oo doonaya inuu Manchester u qalqaaliyo ninkan Harry Maguire. Waa nin odayo la ixtiraamayo. Alvaro Moratana wuxuu si rasmi ugu biirayaa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Chelsea waxay maanta cadaysay oo ay nasiib wacan u rajaysay ciyaartooyga Alvaro Morata, waxaanay maalintood Chelsea tiri: "Waaryaha Atletico Madridow, ninku naga iibsada, haddii kale anagaa u baahno amaahda noo soo cancel, waa noo soo laabanaya, ama iibsada ama waan soo ceshanaynaa." Hadda Atletico waxay diyaar u tahay inay iibsato ciyaartooyga kanuu 24 gool u dhaliyay Chelsea 72 ciyaarood uu ciyaaray muddo 2 sana. Hadda waxay maanta Chelsea boggeeda ku shaacisay in Alvaro Morata uu kooxda isaga tagayo, nasiib wacan bayna u rajeeyeen. Saacadaha soo aadan wuxuu si rasmi ugu biirayaa kooxda amaahda ugu ciyaarayay ee Atletico de Madrid. Alvaro sidaas buu kaga baxayaa kooxda Chelsea. Waxaa kaloo ugu muhiimsan caawa ciyaaraha, nimankii Maticna waxay warar ku leeyihiin Ole Gunnar Solskjaer buu wada hadal kula jiraa, waxaana doondoonaya kooxaha Milan iyo Inter Milan oo Talyaaniya. Matickii aad beri wada matijin jirteen reer Manchester oo dhihi jirteen Matic waa nashaafiyo, warninkaas wax kala waa warninkaas khatar weeyaan. Ninkii Matic ahaa ayaa maanta Manchester inuu isaga baxa ku dhow. Heshiiskiisa kooxda Manchester wuxuu ku eegayaa 2020-ka. Solskjaerna aad uma raba ninka kanu ee la yiraahdo Matic. Hadda waxay warar ku leeyihiin Milan iyo Inter baa doondoonaya inuu ku biiro, ayna u badan tahayo. Asagu hadda mustaqbalkiisa wuxuu kala hadlayaa Ole Gunnar Solskjaer, wuxuuna hadda qayb ka yahay ciyaartooyga Manchester safarka u raacaya, laakiin inuu baxday weli u badan tahay. Ninkan ayaa dusha iska saaray ceebtii Manchester 4 gool iyo 0 ay kasoo gaartay Everton xagaagii hore lasoo dhaafay, taasoo ka dhigtay Manchester lixaad bay ku dhamaystaan. Marka Matic qarka uu saaray inuu baxo. Wilfried Zahana wararka ugu dambeeya caawa waxay leeyihiin Wilfried Zaha meesha kamaanu saarin inuu ku biiraya kooxda kubadda cagta Arsenal. Weli ninkan Arsenal baa doondoonaysa, walow Arsenal budgetkeedu iska 40 yahay, laakiin waxaa la dareemaya Arsenal lacagtu ay kordhin doonto. Wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin Zaha hadda jooga ciyaaraha Afrika ka qayb qaadanaya ayaa wax laga weydiiyay hadduu Arsenal ku biirayo, waxaanu hadalkiisa ku sheegay oo uu yiri: "Waanu arki doonaa waxa dhaca mustaqbalka." Yacni hadalkaas wuxuu ku muujinayaa weli in Zaha ay ku jirto rajo ah inuu Arsenal ku biiro. Waxaa kaloo ugu muhiimsan caawa ciyaaraha, Inter Milan iyo Napoli baa isdhaafsanaya laba ciyaartoy, Maadaama Inter maanta ay tiri Icardi iyo Nainggolan suuqay saareen, anagu ma doonayno, hadda waxay heshiiska Icardi ku doonayeen kusoo bedeshaan ciyaartooyga lagu magacaabo Lorenzo Insigne. Waxay doonayeen Insigne inuu soo maro Inter xaggeeda, halkaas sidoo kale Icardi uu taageero u yahay Ancelotti oo Napoli xaggeeda uu maraa suurtagala. Marka Inter iyo Napoli waxay isdhaafsanayaan Insigne iyo Icardi. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana caawa ciyaaraha Liverpool, alla ninay soo wadata Liverpool qatar waa Liverpool hadda saddex nin oo qatar badan ay haystaan, waxay kusoo darayaan nin kaloo qatar badan oo waana Nicolas Pepe. Waxay wararka ugu dambeeyeen leeyihiin ninka kanu oo 22 gool xagga lasoo dhaafay horyaalka Faransiiska ka dhaliyay bay doondoonayaan. Waxaana warkaas cadeeyay madaxweynaha Lille, wuxuu yiri Liverpool waxay la xiriirtay wakiilka ciyaartooyga Nicolas Pepe, waxaanay doonaysaa inay gacanta kusoo dhigto kadib markii City maalin wad ciyaaryahan dhex ay qaadatay ayna ka dhigtay ciyaaryahanka ugu qaalisan kooxda Liverpool. Wuxuu hadda Klopp ku hanjabay maalin dhaweyd, Man City tallaabtay qaado waan ka daba qaadaynaa, ciyaaryahankay gataan kiisa kalaan gadanaynaa. Hadda Liverpool waxay soo wadataa weeryahan qatar badan oo Everard maara u weyseen Salah, Firmino iyo Mane waa lagu beebeynayaayo. Liverpool baryahan ciyaartooyga Afrika bay muc ka heshayo, maxaa yeelay Mane waa Afrikaan, Salaxna waa Afrikaan, Afrikaantu inay dadaalayaan bay ogaadeen, mid kaloo Afrikaan oo reerka deqfo bay kusoo darayaan. Hadda wuxuu madaxweynuhu Lille caawa sheegay Liverpool inay la wareegayso ciyaartoygoodu lagu magacaabo Nicolas Pepe. Ogow ninkaasu waa 22 gool dhaliyow, sida Maxamed Saalax iyo Mane oo kale xagga hore 22 gool bay dhaliyeen, kan 22, kan 22, kan 22, hay champion horyaalka idinkaa qaadaya. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana caawa cayaaraha, Jose Mourinho wuxuu iska diiday dalab ugu laaban lahaa tababarnimada, waxaana dalab weyn uu ka helay Shiinaha oo baryahan tababarayaashii caanka ee ciyaartooygu loo daldalanayo. Waxaana Jose Mourinho soo dalbatay kooxda Guangzhou Evergrande oo uu wax ka leeyahay ninka ugu hantida badan China la yiraahdo Hu Qian. Ninkaas baa wadahadal kula jiray, laakiin Mourinho waa diiday inuu Shiinuhu ka dhaco. Mourinho asaga waxa weeyaan carada intuu madaxa ka ilaashanaya ayuu iska diidayaa kooxii dhammaan, xataa Bagamunda dishay baryahan. Wuxuu yidhi xataa maalin dhaweed anigu July shaqa baan bilaabayaa buu lahaa, ilaa hadda shaqa ma hayo. Laakiin dalabkaas uu Shiinuhu ku aadi lahaa ee uu xataa la fariistay ninka ugu taajirsan China wuu iska diiday baa inuu Shiinuhu aado. Wararka ugu dambeeyay sidoo kale ee caawa kale isugu ciyaartooga waxaa ka mid ah, laakiin Arsenal maanta tababarkay kusoo laabteen ciyaartoogoodu, si dadka ciyaartooga lala xirinaya Arsenal ka tagi karaan sida Ozil, Aubameyang, Lacazette ayaa dhammaantood tababarku qaadanaya. Taas waxay ka dhigan tahay ciyaartooga inay Arsenal wada joogayaan maanta. Waa ka tababarka Arsenal, Bellerin iyo Ozil iyo Lacazette iyo weliba wiilka da'da yar Arsenal maalin ay la soo wareegtay ee ay kusoo gatay 60 milyan ee lagu magacaabo Gabriel Martinelli tababarku maanta qayb ka ahaa. Unai wuxuu doonayaa inuu kooxdu adkaysto, xitaa wuxuu doonayaa inuu amaah kaga soo qaato ciyaartooga Barcelona u ciyaara ee Malcom. Waxay doonayaan Arsenal in Malcom amaah ku qaataan, kadibna ay si toos u iibsadaan. Maxamed Salah ayaa ku guuleysanaya Ballon d'Or haddii uu wadankiisa u qaado koobka Afrika. Sidaas waxaa qaba tababaraha xulka kubadda cagta ee Masar, ninka lagu magacaabo Javier Aguirre. Wuxuu yidhi wallaahi aan cid kale Ballon d'Or kula siin karin. Hee, hadduu Maxamed Salah qaado, wadankiisa koob ku qaado, ma cid kale siinaysaan? Waar wuxuu yidhi annaga iskale Ballon d'Orku. Wuxuu macalinka doonaya Maxamed Salah sanadkan wadankiisa u qaado koobka Afrika. Haddii Masar ay koobka Afrika ku guuleysto, leeyahay Maxamed Salah isaga iska luli jaa'isada Ballon d'Or, walow tartan kale uu kala kulmayo ciyaartooga Messi iyo Harry iyo ninka la yiraahdo Van Dijk. Haddana hadduu Maxamed Salah yiraahdo war anigu wadankayga waxaan usoo qaaday koobka Afrika, sidoo kalena waxaan qaaday Champions League, oo maxay cimaamadeedu garabka ugu haysataan? Laga yaabo in Ballon d'Or ku heli karo. Macallinku wuxuu leeyahay annaga iskale Ballon d'Or hadduu Maxamed Salah ciyaar Afrika ku guuleysto uu leeyahay. Wuxuuna noqonayaa ciyaartooyga labaad Afrikaana ee ku guuleysta jaa'isada tan kadib ciyaartoygii weynaa ee Weah oo hadda madaxweynaha Liberia. Juventus sanadka dambe waa lasoo dhisaya. Ronaldo wuxuu doonayaa sanadka dambe inuu Ballon d'Or iyo Champions League ba isku qaado. Sidaas daraadeed qorshaha Sarri uu xagga dambe ku ciyaari kara waa kan safkiisu: Ronaldo, Higuain iyo Dybala ayaa weerarka ka ciyaaraya. Khadka dhexna waa Ramsey, Rabiot iyo Pjanic. Difaacu dambe waa Sandro, De Ligt oo laga yaabo inay soo qaataan, Bonucci iyo Cancelo. Szczesnyna waa goolka. Waxaa kaloo ugu muhiimsan caawa ciyaaraha, Manchester waxay dalab u diraysaa kooxda Newcastle oo 50 malyan ah, waxaanay qarka u saarantahay inay wareegto ciyaartooga lagu magacaabo Len Wasin Longstaff oo nin qadix badan ka ciyaara, nin qadix ka ciyaara weeyaan. Baryaan bay raadinayeen. Caawa waxaa soo baxday Manchester in 50 malyan ay siinayaan kooxda kubadda cagta Newcastle oo ay soo qaadanayaan ninkan qadka dhexe ah ee cajiibka ah. Manchester maalin Solskjaer baa cadeeyay lacag badan suuqa lagu farinayo. Xataa Manuel Neuer ayaa ku hanjabay inuu isaga tagi doono Bayern Munchen haddii kooxdu aanan la keenin ciyaaryahano waaweyn. Baryahan Bayern Bayertidii ma ahan oo Champions League markay tagto dhagaha laga soo garaacayaaye. Ninkan wakiilkiisa wuxuu cadeeyay in ninkan uu kooxda isaga bixi doono haddii Bayern Munchen ay ciyaaryahano weyn kooxdu keenin, maxaa yeelay kooxdu waxaa isaga tagay Franck Ribery iyo Robben. Baryahan kooxdu wax ma soo iibsato. Ninkan oo kooxdu la joogay muddo 8 sano ah, lana qaaday kooxdan 7 jeer cayaaraha Bundesliga, 5 jeer Pokalka iyo Champions League, ayaa doonaya inuu isaga tago kooxdan haddii baan ciyaartoy la keenin. Xataa warar ayaa sheegaya Manchester inay toddobaadkan la kulantay wakiilka ciyaartooyga Milinkovic Savic oo u ciyaara kooxda Lazio, waxaanay ku dalbadeen lacago 75 milyan. Waxay caawa tahay in warar ka soo baxay leeyihiin Manchester waxay qarka u saaran tahay ninkaas qadka dhexe Gacanta ku dhigaan. Inter ayaa doonatay ciyaartooyga Daniel Alves oo ku doonaysa heshiis 2 sano inay ka saxiixaan, laakiin Daniel Alves waxay warar ku leeyihiin wuxuu doonayaa inuu dib ugu laabto kooxda Barcelona. Warkaasna waxaa caawa soo warinaya Uel Sport waa soo warinayo, ciyaartooygu wuxuu rabaa inuu si mar kale dib ugu laabto Barcelona, uu xagaga soo aadan dambeedka midig ugu ciyaaro. Marka Daniel Alves wuxuu rabaa inuu Barcelona ku laabto, Inter uu iska diiday.